Xogayaha amuuraha dibadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadime Siciid, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlaysay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliila u soo jeedisay xukuumadda Somaliland. Sidoo kale Marwe Faadime Siciid ayaa markii ugu horreysay waxa ay naqdiday qodobadii ka soo baxay kulankii dhowaan dhex maray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo qodobadaasi qaar ka mida ku tilmaantay kuwa dhabarjab ku ah qaranka Somaliland.
Horta marka ugu horeysa waxaan mahadnaq ballaadhan aan u dirayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sanad iyo badh kadib ogaaday faa'iidada ay Somaliland Geeska Afrika ay ku leedahay. Talabaad waxa weeyaan, maxaa ahayd, waxaa aada iyo aada baraha miidiyaha lagaga doodayay oo la lahaa Somaliland dee si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, calankii baa loo dhigay, muxuu ahaa dee kaale aragooda waan waa kii Maxamed Kaahin markii uu yimina yidhi dee maamul goboleed haddaa lanagu sheego wax alla wax ka jiraa ma jirto. Okay, markaa dootna in yarun baan balisyaro dul taagaynaa. Number one, horta waxaan doonayaa inaan idin tuso calan la dhigo oo lagu soo dhaweeya wafdi Somaliland ama madaxweyne Somaliland maanta may ugu horeyn. Daahir Riyaale, sidaad arkaysa, wafdigiisii uu hogaaminayay airportka markuu ka soo degay calanka Soomaaliya Somaliland keligii muu taagnayn, isagoo calamadii caalamka oo dhan buu ka dhex bilbilaya, isagoo wasiirkii Etoobiyaankuna uu soo dhaweeyey. Waad arkaysaan, Googlekaanaad geli kartaan. Somaliland heerka ay taagnayd waad iska garanaysaano, waxay gaadhay ina Maraykanka, maxay ahayd, the Foreign Affairs State Minister, muxuu ahaa, inay inoogu timi Hargeysa. Waa heerkaynu gaadhnay. Waxa weyn the Secretary of Foreign Affairs for Africa, waxa weyn maalintii ay airportka Cigaal Airport Hargeysa ay kasoo degtay ee laga soo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd, yaanaynu u qaadanin guul ma calankeenii baa meel laga taagay. Waxa aynu doonaynaa inaynu ogaano war calanka iyo waxaas dadka waa layskaga soo dhaweeyay. Nuxurku waa maxay? Nuxurku waxa weeyaan, number one, sanad iyo badh uu albaabku kaa xidhnaaba maanta horta lagaa furay. Marka loo eego, maxay ahayd, madaxweyne Daahir Riyaale saddexdii biloodba wuu tegi jiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, way wada shiri jireen, way wada fadhiisan jireen adigu. Laakiin waxa weyn 1.5 years later, sanad iyo badh kabacdi ood albaabka garaacaysay, garaacaysay, garaacaysay baa maanta lagaa furay. Masad leeda albaab baa layga furay taa, laakiin albaabka ha la furay, maxaa lagu furay? Waa su-aasha la isweydiinaya. Tan waxa weeyaan, maxaa ahayd, aad arkaysaa, waa waxa weeyaan statementkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaa xusud mudan eriyaasha la isticmaalay ee ay leeyihiin, maxaa ahayd, madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu aqbalay inuu si wanaagsan uula shaqeeyo dowladda. Markaa labada waxa la isticmaalay waa maxay? Maamulka Somaliland oo aqbalay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqeeyaan. Haddaba waxa weeyaan, Ina Kaahin wuxuu inagu yidhi macno ma laha ina la isticmaalo maamul. Waxaanay macnada marka aanay samaynin waxa weeye marka la isbaaldhigo, la yidhaaho maamulka Somaliland iyo maamulka Soomaaliya, marka labadii la isbaaldhigo, yes, marka waxa weeye laba siman. Laakiin marka yidhaaha maamulka Somaliland oo la shaqayn doona, maxay ahayd, dowladda federaalka ee Soomaaliya, de waxa weye faraq weyn baa u dhexeeya, inaan la yaraystana maaha. Taa maxaa ka sii xun? Khasada ugu weyn waxa weeyaan qoraalkaa ka soo baxay, maxaa ahayd, statementkaa ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay boogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u aqbalay inuu maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan.
Cabdiqani Xuseen Abukoor, Cabdiqani Baylo, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.